Jabiyey Tiimkaasoo waad cayday.
No, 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 no. No, no, no.
Oo kaalay Micnaha haddii tiimkaas waxa laga sheega waa la soconayaa miyaa micnaha?
Meesha faraaqeed. Caadi ha la iska cunay caadi.
Si caadi ha loo kaftamo. Khaniis ma dhihi kartid niman walaalaheen.
Caadi ha loo kaftamo.
Maya, khaniis ma jirta, laakiin dee qofku waa inaa xor ka dhigtaa Gurceelo.
Loo geliya Qodob, maya, qodob buu jabiyey si toos.
Inaad waxaas qodob uu jabshay meesha la fadhaan ma rabno. Tiimkaasow khaniisna shaqo kuma leh, waa niman ganacsataa, waa niman wax bartay, waa niman qadiidka ogaadeen aaminsan.
Awo Gurceel ha yeelin. Gurceel Nairobi buu u socdaa, wallaahi mana dhacaysaan ku dhahay meeshaas.
No, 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 Nairobi socdaa ma jirto niyo.
Dastuurna Dastuurna lama jebin karo, dastuurna lama jebin karo.
Inaad Nairobi u socotaa male, fiiri, Nairobi u socotaa ma jirto. Anigu nimankan tiimkaas lu yidhahda niman dhallinyaraa weeye, qoomuluudna shaqo kuma leh. Waxaan fuustadaana dadaa ka shaqeeyey. Qoomuluud qur-aanka iyo xadiiska lagu sheegay, ilaahaan carab ku rida, laakiin ogaadeen nin ogaadeena waxaa shaqo kuma balaba. Qof dhaladoo ogaadeen ah waxaan shaqo kuma leh fuustada.
Aero Gurceel qaataa marka waa yahay.
Ha qaado.
Horta wixii soo horta mataqaanaa wax walba oo dhibaato ka dhaca Nairobi haddii dhalinyaro loo geysto, rag baa mataqaanaa magacaas dhabarkooda ku qorta, waa og tahay Gurceelo.
Dhagaha toosi, dhagaha toosi, dhagaha toosi, awow, dhagaha toosi, dhagaha toosi. Ceeb waay waxaas, dadkiyaa la caayin saaxib, si caadi ah aan ugu sheegay.
Ka war hadda dhageyga ma fadhiyaan?
Hadda xoogaa qararfa ku Qararf hadda okay waa ku hadda okay.
Haa. Waayahay, horta niyow.
Samacada ka fogow inaad xoogaa ka fogow.
Hadda ka warran, soo diyaar maahan mise baashi weli waa iga halaysan tahay?
Hadda waa diyaar, hadda afka ka fogay xoogaa.
Haa, bas sii dhiib marka. Waayahay, horta tiimkaasoo dhibaataday geystaan Nairobi waxaa ka dhaca waa ka warhaynaa Gurceelow. Dhibaataday dhowr dhallinyaraha hore ugu geysteen, xataa laftirkooda waa ogeed warkii Hanad ay dhihi jireen, Hanad yarkii ogaadeenka ahaa, Maxamed Subeerka reer Cabdullaahi ahaa, xataa waa kuwii ku qaraacay oo asagoo afka diirdiiran soo fariistoo yidhi iga raali ahaada ilmaada reyaalo.
Haye, waa ku salaamay.
Muudka galaba habeenkii dhoweydna wixii la soo gudbiyeyna wixii magaca ku qaatay waxa ahaayeen tiimkaasow oo shaambada isku mariyey. Haddaa halkaas uga gudbo, horta niyow dhalinyartan
Siil hooyada waa isku marisa shaambo iyo dhilada ku dhashay.
Hadda waa kaasaa fiiri Gurceelow, ciyaalku waa isqarxinayaa.
Caadi iska dhigniyow.
Hadda waa hadda nin waa
Miskiin miskiin dhalaa tahay. Midgaayo midgaan hadda caadi u hadalaatay.
Hadda waa muudka galab, bal adkaysiga yeesho. Baashu labada dhinac bay ku socotaa, falanqadu waa inay xor ahaataa. Nimay ogaadeenoo xamila baashu markii la falanqeynayo waa aragteen qabiil wal dee horta muudka gal.
Adeer, waxaa iskama hadli kartid. Caadi u hadal.
Hadalka annagaa iskale nacalla neefka ata ku taalla dacay baad laalaadinaysaa. Muudka gal, adkayso. Hadhow markuu hadalka wax kaa raacaan ka qaada gadaalniyo. Maxay tahay ninkadan? Qabiil walbaa la falanqeeyaa. Tiimkaasow dad buush buush xabadka soo wada gashtay baad annaga nooga sheekanaysaa. Waayahay, horta niyow yarkan Jabra ah, Ilaahay baan ku dhaartay, wax la yeeli kara ma lahan. Ama ha fararaqleeyaan ama ha boodboodaan, dhalinyartan maaragtay isbaanyada soo wada xambaartay bro waxba kama qaadi karaan. Public buu inuu soo fariistay buu yidhi cid wax ka qaadi karta ma lahan.
Hadda iska hagaaji, samacadda iska hagaajina.
Annago samaacaddii ma iga hadlaysanta? Waa ka baxay niyow, speakerka iga hadlaysan.
Halkaas ka qaadaya markaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Anaa dumar ma ku socon karaa nimanka waa nisiina.
Maya, udkaada waa laga horeeyaa. Siligaa ka horeeya 77 ku soco.
Way horta waan ku salaamayaa Gurceelow. Inaad horta nin weyn oo dee habar giiro inaad sharaf laan kugu ogaa qolkaaga in maarata khaniisnimo hadda shaamba lagaga sheekeeyo aday ceeb kugu tahay.
Maya, waa ka celiyey, waa ka celiyey, waa ka celiyey.
Haddaan kusoo laabto inaad barnaamijku meesha yaalla, ninka hadda meesha saaran Farxaan Bareejo weeye. Ninka ninka maarata isdagaalayana waa kii qasqaska gadayay ahaa, Jabra kuweyn Jabra weeye. Inadan nimankan tiimkaasowa niman gaangiistaro waxa weeye laandheerayaal aha oo qofka Nairobi dhaqan xumo la yimaada aakhira u shuba weeye. Inadan qofkan hadda meesha hadda ku falanqeynaysaan ragga qaarkii difaacaya naag naag weeye. Qof waxa weeye bidixda ka
Okay. Ma maqlaysaa Gurceel oo Jabra waa la caayay, annagana waa caayaynaa marka.
Ka daa caayada, ka daa caayada, ka daa.
Marka Haa, hadduu bila
Inaad ka reebno, inaad sharaftiisa u gafin qofka ka reebno si kale.
Way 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 no marka waan ka soo noqonaya, waan ka soo noqonaya. No marka nimankaasi niman aan khaniisnimo iyo waxaa ka sheekeeya ma aha. Annaguna khaniisnimo kama doonno mataqaanta waxaas dee wax Ilaahay ba xaaraantinimeeyo maaragtay xaaraan oo kama hadalno. Meeshan hadda nin baa mar weyta hadlaya, hadda Mareexaan buu kaas hadda wuxuu ku leeyahay ninkii Axmed Nuur ahaa ee shalay lawase ee Makaahil kulaha ay ogaadeen inaad ninkaas oo baraha bulshada jooga oo shaashiyu kaasi ahaa ogaadeenna shaqo kuma leh, Makaahil lama ahayn, hooyadina xitaa ogaadeen kama dhalanin. No meeshan tiimkaasow raggaa giisaro waxaa weeye ogaadeen oo laandheerayaala weeye oo mataqaanta wix meesha dhaqan xumo wada aakhira u shubo weeye. No marka hadalka waan kuu soo dhigay inaad de qolkaagan ayaa waxa shaambiya waxa lagaga doodin Gurceelow nin dhaqan oo sharaf leh kuuga.
Ani waa ku degaa nimanaa saaran, ku socon karaa?
Ah, ku soco, ku soco.
Horta waa ku salaamay salaanta marka ku salaam salaam calaykum asxaabta saaran. Horta qaylada horta labadan bir waa daawanayay. Mar Soomaalida waa wareersiyin, ma fahantay? Mar waxaana la aadayaa mataqaanaa ogaadeen iyo wiilaa la kufsaa la dhaha, marna waxaa laga hadlaa Jabra, ma fahantay?
Horta taa wiilka la kufsaday haddii aan ka hadlo, horta wiilka saa sheegteen, horta Soomaaliya wiil makaahiil waayaa dhahdeen. Makaahiilna annaga kala ogaadeenka bismillaahi raxmaan raxiim ku akbarna, ma fahantay? Qof makaahiil oo la aqaano qof kala ogaadeen intuu qabtana ma dhibaateyn karo, dhibaatana uma geysan karo.
Asaga afkiisa ka sheegtaa baa ku Soco.
Maya. Uka adamuud galhay walaalo, aan qof dumar ah niman kula gogoosanaya mihide aan hadla aan hadalkeena wiilka iyadii qolkiis hadalkeena dhiibana waa niiga digi rabaa nimanaati idinka goosta, ma fahantay?
Muudgal, muudgal. Ah, mudgal, mudgal.
Marka nin makaahiila fiiri walaal, nin makaahiila ku dhaha aniga naag Maxamed Suweere maanta nin Maxamed Suweere intuu orda nin makaahiil mana qaban karo, ma dhibaatay karo, cooliyahana ma samayn karo, ma fahanti? Horta taas meeshaas inaga burburtay. Wiilkan hasha meelu makaahiil kasoo galo waxaa waaye walaashiis ninka qabo ilmaha ka dhala ee kala tageena makaahiil ahaa, ma fahanti? Qofkan wuu ku sheegan karaa de, qofku dhihi karaa de baasaboorka waa nagula qaataa, maxaa baasaboorra waa nagu qaadatiin. Hadduu qofkana sheegto problem ma ahan. Ma u qalmaa in la dhibaateeyo wiilkaas? Uma qalma in la dhibaateeyo. Okay, wiilka yaa dhibaateey? Waa dadka dhibaateey. Idinku waa idinka tiimkaasoo ku digrinaysiine, ma aragteen dadka dhibaateey? Miyna arkin. Wiilka waa nool yahay, dadka dhibaateey isagaa sheegi doona, asaa ka hadli doona, wadankana dowladuu leeyahay, ma fahantay? Waa loo soo xiraa dadkii dhibaateey. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd wiilkan Farxaana ka hadlaysiin hadda Jabra waa ninkish, maxaa la wada qaylinaysin, la oynaysin? Idinkaa dadka gardaraysatiin, idinkaa dadka caysiin. Jabra ninka Xuseen Oji ku dhahay waay Garowe aniga markaan joogo mindi intaan ku geliyaan saa kuu qala dhuunta ku kala goy ah, hataa cadaalad helaynin buudha. Markaa qof ogaadeen tahay waay, maxaa hadda la qaylinaysin? Marka hadda waay daaqadahan ka dhaca iyo waa baxsana iyo maxay tahay fulinimada, maxay tahay? Shalay waa la xaqaana Jabra wuxuu sameynaya, ogaadeen uu caynay. Dadku wuxuu ugu hanjabaya Garow ugu hanjabaya. Walaa asaga Garow hadduu diiq ka yahay, nimanka Nairobi ay diiq ka yihiin. Waxaa ku soo harta Soomaalida iyo dadkan aa wadiin oo hor kacdeen oo aad qaladeen ciidanta ma jartantiin aa qaladeen oo hor ordaysiin oo meel u socdaan meel kale garanayna, Soomaalinima aa ka dhaadhicseen. Markaa rabtiina Soomaalinima dadka u xoqatiin, markaa rabtiin kablalaxnima xoqatiin, markaa rabtiin waxaa xoqatiin daaroodnima xoqatiin. Taas waa nigula fahmay. Wiilal qadiyad ogaadeen leh oo siyaasi ogaadeenka aan lacaan karin, gabadh ogaadeenka aan lacaan karinaa soo baxay. Taasna horta ku seexda kuna soo toosa. Waxaa ku soo hartay Nairobi ayaga waxba kama, maxaa iiga qeylina Nairobi hadda waxba ka ahayn? Nairobi hadda aniga waxba ka ahayn, maxaa waxaanoo qaylo keenaa la wada gugcaysin? Hala qabtooy, hala qabtooy, maxaa u leedihiin? Waay waxbaba ka yihiin.
Oo intaas dhahma la waayay markaa gabadha usoo dhiibanaysaa codka.
Gurceel ayay qolka igu xushmaday ani aan hadla.
War gabadha Hadalka gabadha oga baxniya.
Meesha waa niiga dega aniga nimankan majaarteenta dumarkay laga goostaan muud geli.
Gabadha uga baxa, gabadha uga baxa. Hadal xibin lay ka hadasho gabadhe, qofna ma caynin.
Fiiri midaasna idinka waxaa waay mataqaana is soo saxa. Nairobi waan kaa oynaya oo tiimkaaso niman ogaadina dhacoolyahanaan ka oynaya iyo Maxamed Subeer iyo maqaabalan ka oynaya iyo maxaa ka tahay Nairobi? Taasna idinka isa soo saxa first of all. Taasna waa inii sheegaan ciddaan la hadlaa oo babaqda badan waxa la bursadana waa idinka, waxaan ila bursanayana afdheerada waay. Waxaa kusoo hartay waraa meed waxaa le maxaa ugu dambeeya kii daraa lasii jiiday wiil ree Isaaqaad naga dishan oo meeshan ku kaftamay, hataa diimiinii soo doona waan iga aamusnay. Farxaan markuu dhahay nin majarteenan shalay diluu dhahay tolkee dii iga bixiye, adigana hadda waan kugu xijina. Idinka waa disheen nimankan igu dhex nool walaal, idinka oo meeshaa degan tihiin. Maalin Ilaahay keena wiil ogaadeen ama Maxamed Suweer ha ahaado ama Makaahiil ha ahaado ama Coole ha ahaadaa disheen, ma fahantay? Dii inii ma soo doonano. Hadduu damco Jabra mataqaana ee isma nin inin waa uu qabto uu dilana shalay sidii kii hore dii looga bixiye aa dii looga bixina waa la siinaya, waa fahanta maho? Anaa hadda kuleh. Marka waxaa inii soo hartay
Oo Majeerteen ugu xeerinaya horta calaqo inaad noo sheegtaan karnaa. Jabra waa wiil Majeerteena, waana nin kabla laxa. Saadiq Saygana waa nin Habar Gidir ah. Dhalyada kaas Majeerteen lagu diiday kii sayidka caayana uu Nairobi ku joogo oodna ku ugaarsan, waxaa la rabaa inaad noo sheegtaan midda lagu ninka la yidhaahdo ninkii musharaxii Soomaaliyeed oo dhallinyarada ahaa oo wiilkii ahaa ninka la yidhaahdo maanta waa la weeraraa la gurigiisa xalaa lagala baxa, timkaaso waa la baxa, waa ninka la yidhaahdo Naasir Cige. Hadda kahor wiil Majeerteen oo laiskugu tagay oo laga oohiya waa jiraan. Meeshaan Xamar markaad tagtid reer baa iskale Abgaal ama waxaa ugu tagaysa iyadoo caasimadda Soomaaliyeed tahay, laakiin haddaad tagtid adoo maanta nin kale ah oo Xamar caydid ama aad qof caydid ama aad caydid ninka la yidhaha Xasan Sheikh ama aad caydid ninka la yidhaahdo Caydiid, waa lagu dilaya maahana waa lagu garaacaya, waa la ogyahay ciyaal weerar aad joogta.
Calaqow calaq Gurcelow, Sakaawo soo qabo inaad booskaas anaa u baneeyey.
Inaad ukaadi ukaadi Marka keliya
Ugaaska soo qabo.
Anaa degay, anaa u degay Sakaawo.
Inaadan marka ninka la yidhaahdo
Sakaawo soo qabto inaad ceeb weeye.
Guraacadu de maxaa miigu sukaayo u xirtay?
War soo qabo ugaaska ugaadeen soo qabo dee inaad
hadalka naga dhex gelinina inaad ero calaqow magaalada
Hadalka kale helan oo
War dee cunuga Mareexaanada
Okay. Okay, hogaamiyaha soo qabo ugaadeen inaad Sakaawo soo qabo.
maxaa Majeerteen annagaa kablaha daaroodada fursad ugu rixisaa.
Qadkaa ka wareegsanaya qadkaa ka wareegsanaya Sakaawo, qadkaa ka wareegsanaya no.
Dee inaad rikaad markaaga hadlaysaa, anuu Majeerteena ma caayin, Ogaadina ma caayin, tin baan ka hadlayaa, dhalinyaraan ka hadlayaa. Inaad marka keliya waxaan rabnaa annagu sibaan u aragnaa reer gaar in gaar loo ugaarsadaan u aragnaa. Meeshaana reer inay majority ka yihiin oo iyo kamaandhaha lagu qaato waan ognahay oo gurigoodii ay tahay, laakiin Soomaalida joogta waxaan leenahay waxay u baahan tahay annagoo og maalin dhawoota nin Maxamed ninka Makaahiila in la dab saaray oo Dee saliidan iyo waxaanu ay ku baxday waan taas waan ognahay, waxyaalo badan waa jiraan, laakiin inaad reerkaa Majeerteena si gaar ah loogu socdaa nimankaas. Waxaan dhihi lahaa tolka aad tihiin, haddaad dadka kale Mareexaan baa jooga, Dhulbahantaa jooga, waxaa jooga Abgaal baa jooga, Soomaalida kula dhan, reerihii waaweynaa o dhan baa jooga. Laakiin qof kasta oo Majeerteena hadduu hadlo ama halkan TikTok meeg uu ka qaato, hadda dhalinyaro Majeerteena TikTok ka qabto meeg qaadataa jira, Nairobi marka tagaan shareer bay xiranayaan. Waay dadka kale aan sidaas aan loogu garaacin?
Marka hore meel maa la fariisto, maxaa ogaadeen loo caynaa?
Wareedha adiga Mareexaan ka noqoniyo reer Kablalaxa oo kale nay karin, ma garata?
Kablalax maa inaan xaquuqda annaga u doodayna.
War annaga iska kaa xigna inaadeer naga dhex baxdo.
Hadda fiiri, adu fiiri, Libaax Baryow, libaax baryow, nin adeerka Majeerteen ah kula baa kuu muuqda adiga.
Mahmuud, hadalkayga baxa, beeldaaja iga baxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaya, salaan sare. Nimayo, topiga meesha yaalla tuubaraaca iyo reer hebel baa la beegsadaa iyo inaad wax shaqeynaya ma ahan. Nairobi reerka ugu dhaqaalaha badan, siyaasadda raangareeya ee real estate-yada iskale, populationka ugu badana waa Majeerteen weeye. Reer Majeerteen kaga laandheeraysan Nairobi oo yac oran karo, hor istaagi karana ma jiro. Qof Majeerteen oo Nairobi lagu dhibaateyn kara ma jiro. Hadda mid kale Majeerteen baa wax lagu sameeyey, siyaasi ganacsatadiisa baa inta lagala baxay Nairobi baa keymaha Nakuru lagu soo gubay. Ilaa iyo haddana deera deera uma hardin, cid isweydiisay ma jirto. Adeerow, kuwaas adigu raadi. Waa mid. Midda labaad, ciyaalkan yarka fixisada ka dhargo feeraha waaweyn ee khaniisiinta ay iswasaya Nairobi jooga, qadiyad reerna kama hadlaan.
Hoos buu tegaya marka.
No, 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 no.
Qodob buu
Galay yaa haddii laga gudaa dowlad gata iyo waddanka dhan way ka waddan kastana way ka dhacdaa. Qofkii khalad gala in ciqaab la mariyo oo ciqaabtiisa uu maro, intaa unbay nimankaa sameeyaan. Wiilkaa Jabraa iyo ninkaa Farxan Bareejo ah anu dhashay kaan haddii lay dhila, maadaama ay laba nin bas ay yihiin.
Yaa qaldan labadooda? Yaa qaldan?
Ma okay, maadaama ay laba nin yihiin oo laba hadda Jabraan uun ogaadeen magacaabin, Bareejana uun magaranaysaa uun Majeerteen magacaabin, inuu Farxaan Bareejo wiilkaa ka dhacay la qumanaan lahayd. Nin dhalinyaro oo magaalada iska shidanaya oo magaranaysaa iska shafqabuusanaya oo halkaa ku jira in la yar jujuubo, dee waxaa dhaqan magaranaysaa gunnimo weeye. Waxaa gob dhaqankeed maaha inuu ka dhaco oo ninkaa ka laandheereeyo, maadaama gurigii Farxaan maanta la joogo yaana ilo qumanayd. Raggii odayaasha ee dee Farxaan la hadlayna oo magaranaysaa ay ogaadeen ay ku jiraan, Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, ay taana waa mareen oo waa ka hadleen. Farxaan wiilkaas kaga dhaco. Anu Farxaan inuu ii khaldan yaan magaraysaa qaba, anuu nin ogaadeena oo baahan.
Ayagaa yimid kuwaan shaqo kuma le Farxaan, misena Farxaan lacag uu weydiisto.
Maya dee nin Maqaaxi jooga maya, ow ii kaade, nin maqaaxi jooga intaad u imaato waxay tahayba ama ha kugu imaado ama u imow, ninka kursigu iska fadhiyo cuntu iska cunayay inaad u imaatood xoogow hawlaha kula kacdo, anu waxaan u arkaa waa inay xoogow gunnimo tahay. Ha ka laandheeriyo Farxaan wiilka, faraha iskaga qaado, magaaladiisa ha galo. Kiiskan waa la dhameeyey, suu ku bilowday waan ogeyn. Rag tiimkaazo waa galay, gabadhan hadda qolka soo furtay Amisha waa la raaligeliyey. Anigaa ka mid ahaa hawshaa raggii galay ee dhameeyey. Wuu khaldan yahay Jabra inuu gaalo soo celiyo, laakiin hadday dhacdayba Farxaan iska daayo.
No, no, Farxaan fiiri, Farxaan Bareejo wuxuu yidhi public waa inaa apologize public ku bixisaa uu yidhi Jabra. Se Farxaan Bareejo hooyihiisna waa la caayay, lacag been oo baada iga qaadanayo uu yidhi. Farxaan Bareejona wuxuu leeyahay official taa soo fariisatid public inaa apologize ku bixisa waayo. Maxaa la sameynaa marka?
Haddee public iyo public ahaanba rag ilma adeerka rag ilma adeer.
Ninkaan ganacsada waaye, nin baahan ninkaan nin baahan Ninkaan ganacsada waaye, nin ganacsada waaye, anigu ma baahni uu yidhi.
Saa Gurceelo may maqashaa? Idii marka war af dhashiikow soo dhig marka waaye, soo dhig hal mar.
Tolkaa oo ilma adeertaa ah hadday WhatsApp call kugu imaadaanoo war ninkan ka dhac ku dhahan, dee waxa usii boodbooda waa khalad. Ha qabsoomo ninka, tol buu leeyahay, tolkii ha qabsoomo, ha joogo.
Okay, ii dhib marka, ii dhib, anaa iskale. Horta niyow Gurceelow, 2006dii ilaa iyo 2015kii Nairobi waxaa ka talin jiray ciyaal la yidhaahdo Superpower. Superpowerkaas waxay la dagaalami jireen ciyaal yaryar oo jibiye ahaa oo Sitaki Kujuwa la dhihi jiray. Anaa meesha soo maray oo wax badan kusoo jajabay.
Ciyaalka subabawarka ee magaalada ka taliya oo magaca Ilaahay loo yacni loo saxiixay inay yihiin the biggest gangster oo Nairobi markaa ka tirsanaa, horta nima Mareexaanay ahaayeen. Kaadhaa iyo Kaadheeri iyo Katuusa yaree dhihi jireenoo waxaa jiray reer dallahaayoo qof xataa qoorta ka jarayo, markii dambe Faransiiska ee dhankaa loola cararay oo la tahriibiyey. Nin Mareexaana buu ahaa. Ciyaalka waxaasoo dhan wadan jiray oo dhinacan Yaara House markii la yidhaahday iyo dabaq Jucufo la yidhaahday iyo wax Mareexaan keliyaa degnaan jiray.
Magacyada waa Itoobiyaan.
Ciyaalkan labada iyo kaadiniyo ciyaalka 2018-kii 19-kii baa Ilka Case hal heesoo Kaasow wax la yidhaahdo buu soo saaray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2006-dii nin googoosanayey Jabro oo shalay soo baxay oo 21 jir ah, hadduu maanta facaysa ayuu leeyahay Jabro bannaanka inuu ii soo fariista ay raaligeliyo. Odaygaas soo khalad weyn ma ahan, saaxib? 2006-dii ilaa iyo hadduu taagan yahay. Waxaa la yidhaahdaa fil kasta la fil baa la yidhahdaa. Waa dareemi kartaa, Gurceelow, waa garanaysaa. Markaa reer Soomaaliya ama Muqdishoha soo martay, qof waxaa iska jiri jiray qawaar ah oo da'dii walba meesha soo martaba iska dhex fadhiisto oo iskala sheekaysta. Maxaa khaldan?
Meesha shower maa ku qaadanaya adiga?
Maya, shower kuma qaadanaya dee, falanqadii baan wataa, soo maaha?
Farxaan Bareejo Nairobi qofka hadli kara ma laha kuro. Nairobi asagaa Farxaan Bareejo taqaanaa adiga? Farxaan Bareejo Nairobi Ma hadli karta ma laha kuro.
Warniyo ninkii Gurceel ahaa. War bal waa yahay bas, waa kaa khafiifinayaa marka.
Haddaad nin Mareexaanaad.
Wallaahi wuu ogyahay, aniga wuu yaqaanaa niyow. Anuu soota hadda markaan kaaga sheekeynaya ciyaal subabaawar baan ahaa anigu, soo mogi? Oo wallaahi ya Gurceelow, haddaan dhitelkay ku siiyo waad yaabaysaa.
Isniidanaad deganta, hadalka ayaa la duubin, tiimkaasoo shooladooda ha gelin. Farxaan Bareejo dadka maaragtay game camal lagu ciyaara maaha.
Kaas halkaasaan falanqada uga baxayaa, baashu xor maahane, bal sii daa dadkaa kala hordhig marka.
Hor maahan, adu maahan isbaxareen, aniga waa ku yaabaa qurbahaan yaad hadhow yaad ku duqoobin. East Africa haddaan weji ka leedahay, Ogaadeen ha isku taabaniyo.
Wallaahi oo niyow, anuu nin Mareexaana baan ahay 1991 ilaa iyo haddaan dagaal ku jira. Ama nin Mareexaan oo baqigaad aragto weliga, khaasatan Wagardhaca, indhaha bay guduudanay.
Aday kuu taalaan kuri. Farxaan Bareejo qofka afka la gala Nairobi waxaad la iyo Ethiopia inuusan tegaynaan kuri. Anigu runtaan ka hadlaaniyo. Anigu Farxaan Bareejo ima biilo, laakiin ninkan igu soo orod ma aha. Kenyaatigaa ka leexda markuu jidka gaariga wato, gaariga ku socda Maraykan iyo Yurub loogama socdo. Wallahi hadda runtaa kuu sheegaa niyo, ninkaan isku taataabanaya niyo, anagoo dhan wadamo xuno shisheeyaa dhex fadhinaa, ninkan yaan la isku taabanin. Runtaan ay ka hadlaan nimankan tiimkaasoona diyadda Ogaadeen ay aaminsan yihiin, ciyaal loo kala ma ahan. Madaxda baalka la yidhaha Ogaadeen oo dhan aa aaminsan. Qof Ogaadeen wax ka sheega, Ogaadeen dhexdiisa qofkii qadiyadooda wax ka sheegaa meesha la yidhahdaa sharciga raac. Gabdho fanaaniina ogeed hadda kahor jaranjaro laga soo
Ay, ii kaadi, may maqlaysaa, Gurceelow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahay qof looga taga ma ahan. Anuu Farxaan Baraajo iyo Ayaanla Dhagacadda iyo ciyaalkanaad arkaysid, nin aanan is aqoonin horta ii kaada hadda, nin aanan is aqoonin oon meel kusoo dhaceyshin.
Waxaan leeyahay ninkaas horta muxuu ahaa ha la soo qabto, live ha la soo fadhiisiiyo, dadkii waxaa ku suubiye ha soo sheego oo muxuu ahaa meesha ha la soo istaajiyo, raggaana ha la dabagalo. Waayo annaga Ogaadeen haddaan nahay, waxaas dhaqan Ogaadeen meel uu naga soo galo nasabba uma lihin ba annaga. Qof Ogaadeen oo kaniis eh weligeed lama sheegin, ma garan? Hooyadiis buuna wasayaa, dadkii waxaa ku suubiyena wuu sheegayaa, ma garan? Middaas baan ka leeyahay. Midda Jabra u soo laabanaya, Gurceelow beri allay taqaanaa. Ninkan Farxaan Bareejo anigaba waa u jeedaa, nin dad ku gardarooda ma ahan. Waa ninkaa degan, yacni muxuu ahaa oo iska xishoodo, dhaqan Ogaadeenna waa inuu yahay, waa u jeedaa. Ninkan waa lagu gardarooday, cunugan aaladan uu ku saqiiray, meeshii qulqulcii wixii uu heli jiray baa guray. Marka inuu annaga nagu soo muxuu nagu soo kala qabto, aniga arrintaas muxuu ahaa yacni waxaan u arkaa inay gardarro tahay. Waxaan leeyahay labadaa nin arrintaan reer Majaartaan iyo Ogaadeen u dhexaysa ma ahan. Jabra asagaa ninkaa Farxaan ku soo gardarooday, labadoodaa marka muxuu ahaa liskaga dhex baxayaa, soomaa garan? Jabra marka waxaa leeyahay Nairobi joogisay kaa rabtaa. Hadduu xalay guureeyey uu Nairobi ka baxayna muxuu ahaa waa meesheeda. Haddii uu Nairobi joogana, ninkii uu dhahay muxuu ahaa uu dhahay wuu ituubsaday oo uu sumcaddii ooga ciyaaray, Nairobi buu la joogaa. Marka ha iska celiyo oo ha u soo bareeray ila aalad shalata horeba muxuu ahaa asagaa afkiisa kusoo gardarooday. Marka Ogaadeenna afka ha laga dhigo. Annaga dad isma haysano, dadka kuma gardaroono.
Dad dhaqan iyo nasab lahaynu nahay. Marka nimayahow, arrintan labadaa nina u dhexaysa Majeerteen Ogaadeen shuqul shaqo kuma lahan. Jabra ha iska celiya ninkan, asagaa muxuu ahaa ku gardarooday, ilkahaana laga daadinaya, waana la dhibayaa niyow. Intaasaa oga baxay.
Say no more. Mute ka soo bax. Say no more. Mute ka soo bax. Say no more. Say no more. Waxaa siinayaa ninka la yidhaahdo
Anaa iskale, anaa iskale, anu soo iska mali.
Gurcelo, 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 waa ku maqlayaa.
Okay, say no more Sii waaye.
Ma aniga waa ku maqlayaa. Ma aniga haddaa hadalka iga diideynayniyo, runta ma rabtaan.
Maya, ku soco. Qof dambe kaama soo galaya. Ku soco, boqor, ku soco.
Ma walaa runta ma rabtaan. Nin mid idin sheegay anigu Jabra iyo ninkaas intaan ka dhageystay, labadooda aan ka maqlay. Ninka la yidhahdo Farxaan Xidig waa gar dhigtay. Qofka hadduu dhawarniyo Jabra, aniga meeshaan baad ku weydi, kitaab baa laska rabaa, kitaab baa lasku dhaarinayaa, meel loo dhaafa ma laha. Waana shaqaystaa buu yidhi ninkaas. Intaasaa muhiimadda waa intaas. Wuxuu yidhi intuusan booteen waxbaan dilaa uusan dhihin, in la gadareysto caddeeyey, in uu garbaxuuna diyaar u yahay. Wuu leeyahay aniga ninkaa meeshaan ku iri iyo meeshaan ku arkaa laska rabaa, kitaab baa lagu kala baxay. Waana diin islaamka ogola, wax ogol oo dhaqan la yimid oo yirahda ninka haddii lagu gadaro waa iska celinaya. Taas halkaasaan kaga haraya. Waa laba noode kablalo ayaga isleh. Laakiin Gurcelow, dadka xur hadalka u daa. Ana su'aal baa idin weydiinayaa. Soomaali Ogaadeen ma hadda ay baratay? Dadka la yaqaano gobta ahaa sooma ah oo mataqaana la yaqaanay, ma haddaa la baranaya? Leefleefka Ogaadeen maanta oo soo baxay maxaa waaye? Cabdireel haddaay hadalka waxaa hadalka lii u xanaaqsanaa. Cabdireel baa war igu tuuray oo dhahaya mataqaanaa hebel saan waa kan, inta waa kan, maxaa raadsanaysaa, maxaa u samaynaysaa, mareexa maalintaas u ajuuraan kusoo daray. Nin mid idin sheegaya, aniga Ogaadeen dagaal lagama dhexeeyo, mana u socdo taloon qaraabana wada degno, deegaan naga dhexeeyo, wada joogno wey. Ninkii gadarana waa la iska celinaya. Anigu waa aaminsanahay, maxaa yeelay anigu hadda cidna ma gadareysto, TikTokaanaan joogaa. Ninkii igu soo gadaroodo ciduu doonaada waa iska celinaya, barya ma taalo. Farxaan maanta markuu hadlayay tiimkaasuuna kama hadlin qabiil, ma ka hadlay? Yes. Inuu ogaadanya ma sheegay? Yes. Laakiin wuxuu yidhi ninkan bareer cad buu igu haystaa, wuuna ii qaldan yahay. Nin anu waxaa idin leeyahay marka ninkii ninku darooda iska celiyo. Midda kalena waxaa Habargeeri midaan leeyahay, Sacad iyo Ogaadeen waa isa sheegteen oo wada dhegeysanayna, laakiin Habargeeri Ogaadeen isma sheegan. Habargeeri leefleefka Ogaadeenka ku wadaan oo habartee baa dhashay, Gurceel ka mid yahay, kuwa kale haddaa ay arkay intaa dhashay kan dhashay maanta idinla dhasheen. Sacad iyo waxaa is sheegtay Ogaadeen inaa qaaraan wada baxsa inaa isii Habargeeri Ogaadeen isma sheegan. Waa inaa ogaataan ciddiina ku ekaada. Sacad nimanka ay Ogaadeen ayagaa is sheegtay.
Mar Habar Gidir oo dhan way nala dhasheen, ka sheekeeye.
Inaad mudgal ada kulama hadlayna mudgal Sacad iyo Ogaadeen.
Gabadha Dhaqa soo qabo aw
Mudgal aniga Ogaadeen cidna iga sheekeyn mayse.
War anaa Jaam ku jira, ii deji, anaa soo qabo, anaa u degaayo, soo qabo.
Dhegeysta, mid idin sheega. Anu Cabdiraal daa wuxuu yidhi seno moro car tiimkaasoo wax ka sheeg. Now Kenya anigu intuu Ogaadeen kuleeyahay baan kuleeyahay. Ninka Soomaali calaaqoo soo dhow, ninka ogaa maanta Soomaali ugu sarreeya xilka Kenya ka ah waa ani Ibrahim. Waxaa waaye mataqaanaa ninka la yidhaahdo PS ka wey, waa ninka afraad dowladda Kenya waa. Ma fahmaysaan? Axmed Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Haddaa hadda Google garaya fiiriya, waa ninka afraad dowladda Kenya. Soomaali cid ka sarreysa ma leh. Sidaa ay tahayna dee anigu Ogaadeen maan dagaal nagama dhexo. Cabdireel hadal uu i dhahay Ogaadeen ku afrigeedeen maayo, waxba imay geysanin, waxna ma dhihin, waxna nagama dhexeeya. Tolay qaraabaana habeenii maalina wada degnaa, wax naga dhexeeya ma dhaqan wanaag iyo wanaag iyo Soomaalinima ku dhaqanaa. Laakiin nin inuu i dhaho nin baa waxaa car baa ceel, nin baa waxaa ceel ugu dhacay car, wuxuu yidhi car tiimkaasoo wax ka sheeg, maxaa naga dhexeeya? TikToka inta aan joogaba qabiil weliga ma gadaraysa, inuu gadaraysta mooyaane. War nimiyahow, Ogaadeen haddaa hadda barateen waa idiin soo dhaweynaynaa. Anaa horaa u naqaanay Ogaadeenka midaan leeyahay. Marka war nimiyahow, qaraacitaanka badiya, usha wada see ummaddaa mataqaana ad hoga usha wada. Ogaadeenka waxaan leeyahay usha ha la wado. Hadda idin dhahaya maadaama aad fara badan.
Waa isdhiibtay adiga, waa soo dhiibtay miya?
War aniga isma dhiibaya, muudgeliniyow dadka dhegeysanayo, bointiga idaa, bointiga idaa niyo.
Ogaadeen cabsi cabsi waa wallahi, Ogaadeen
Gurceelo haddaayan kaa afeefta aniga.
Haye, ku soco, haa.
Haddaayan kaa afeefto waxaa leedahay sagaalka dab reer Cabdille, reer Cabdille waxaa isku qaldaysaa iyo coolyahankii.
Maya, maya, sagaalka dab Ogaadeen
Inaadeer isug, aniga Ogaadeen waxaa igala degaa, fiir dhegeyso, aniga coolyahan baa isla degnaa Kenya, meesha Madoogaashaan wada joognaa, Maxamed Sood baa isla degnaa, ma fahmaysaa? Nimanka makaahil baa isla joognaa. Runtaan kuu sheegaya, deegaamaa naga dhexeeya, bari nagama dhexeyso. Hadda aniga ayaga mataqaanaa maalin hore habeensoona isku haysanay murunkeena today la taagan yahay.
Yaada qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, korna iigu share gareeya insha Allah. Ku soco. Shaashada ii garaaca.
Dhegeyso. Today hadda la taagan yahay mataqaanaa Ninka is haystaan, ninka mataqaanaa Aadan Barre Ducaale, waa nin Ajuuraan isku dhegiin oo mataqaana hadalla ka dhexeeyo meel kasta Kenya oo forumka macal libaanada Kenya hortooda ka taagan. Sidaa ay tahana annaga ayaga waa isaqaan, waxna nagama dhexeeyaan, siyaasad baa naga dhexeyso. Idinku laakiin maadaama hadda aad baranaysaan ogaadeen aa caaya jirteen, ogaadeenoo waxaan leeyahay waxaan Kenya deegaan ku lahayn iyo waxaan Etoobiya deegaan ku lahayn usha mariya adigu ku daba filan. Soomaaliya intaa imaataanna usha mariya, because waaba waa idinla yaabanaha maanta waxaan arkay. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka leefeefka faraha badan idinkana joojiya, wax iska celiya. Cabdiriyaal kuu soo Cabdiriyaal oo Mariixaan baa tahay, waa soo laaba haddaa joogto, haddana waa kaa dabageena. Mariixaanna waa joogaa. Waxaa tiri Mariixaan baa wax la geeyo wariyo Mariixaan deegaan aan ku jira ha gelin. Cunugaa Jabra asaa ninkaan la dagaalay, labada ayagaa u taallaa. Midda kale Mariixaan baa daaroodnimo iskugu imaata, ragga ayaga wada kablalaxa ah, Soomaalinimo ugu hadal. Waan islaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Yahay, anaa iskale, anaa iskale. War anaa meesha cabaar fadhiyay. Ha muudka gal, anaa iskale. War ma hadlinay, muudka galniyo, cabaar baan sugayay.
Haye.
Aye, waa ku salaameynaa gabadhay.
Igu xigsi waaya.
Okay, igu xigsaa gal. Horta niyow, waxay abgaalka ku maamaahaan rumaan la sheegin mooyaane.